Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinteenna maanta. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa Khamiistii ku guulaysatay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga muddo 33 sana kadib. Ka sokow dabaaldegii weynaa isugu soo baxeen 5 milyan oo taageerayaal ka badan, ayaa waxaa ka dhacday musiibo, iyadoo 200 ku dhowaad oo taageerayaal ay ku dhaawacmeen, tobaneeyo kalena ay ku dhinteen. Booliiska magaalada Napoli ayaa caddeeyey in 2 maalin oo dabaaldega uu ka socday magaalada Napoli dhimasho iyo dhaawacba halkaasi ay ka dhaceen. Haddaba dhimashadu maxaa sababay? Booliiska magaalada Napoli ayaa Jimcadii shalay caddeeyey in laba qof ay ku dhinteen dabaaldegyadii bululeerkii, iyadana boqolaal kale ay ku dhaawacmeen dabaaldegyadii magaalada ka dhacay, weliba dhanka koonfurta, kadib markii kooxdu ay mar kale fiiriyo xaqiijisay horyaalkeeda muddo 33 sana kadib. Dabaaldega ayaa bilowday markii ciyaartii 1-1 ay ku soo dhammaatay Udinese, iyadoo shan kulan uu dhiman yahay horyaalka. Booliisku waxay caddeeyeen in 233 qof ay dhaawacyo ay soo gaareen, iyadoo 25 ka mid ay xaaladooda halis ay tahay. Afhayeen u hadlay waaxda debdemiska iyo sidoo kalena gargaarka degdega ee lagu magacaabo Tagliaferri ayaa caddeeyey in lambarka rasmiga ay dhimashada aan la caddeey karin iyo lambarka dhaawacyada, maadaama dadka qaarkii ee guryahooda ay ku laateen. Saacad ka hor inta uusan kulanka bilaaban ayaa taageerayaal fara badan isugu soo baxeen bannaanka iyo gudaha garoonka kooxda Napoli ay ku ciyaarto ee Diego Armando Maradona, waayo muddo 33 sana ayay taageerayaashu sugayeen guushan weyn. Dad kale ayaa u arkay in guusha weyn ee Napoli ay ku xaqiijisay horyaalka uu yahay, marka la fiiriyo iyadoo shan kulan uu dhiman yahay, calaamad muujinaysa in kooxda ka dhisan koonfurta ay tahay koox faqiira, maadaama aanu weli koobab noocan oo kale aysan ku guulaysan. Qoraaga weyn ee Roberto Saviano ayaa qoray in dembiyo dagaal ay ka dhaceen magaalada Napoli intuu dabaaldega uu socday. Waxa uu sheegay in marka la fiiriyo guddoomiyaha magaalada Napoli uu kala xakameyn waayey dadweynaha. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa hore ugu guulaysatay 87 iyo 90, iyadoo xilligaasi uu joogay Diego Armando Maradona. 33 sano ayaa ugu dambeysay inay ku guulaystaan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Napoli macalinkooda Luciano Spalletti ayaana ammaan weyn mudan. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli ayaa hore u ballan qaaday in haddii horyaalka ay ku guulaystaan iyadoo kulamo uu dhiman yahay, in taageerayaasha kulamada San Paolo lagu ciyaari doono ama Diego Armando Maradona in si bilaasha lagu daawan doono. Su-aashu waxay tahay, ma ka dhamayn doonaa ballankiisa ah in taageerayaashu si tigid la'aan ah ay ku daawan doonaan ciyaaraha dhiman Napoli xilli ciyaareedkan? Waanaga intaa warbixinteenii kooxda Napoli.